Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaana martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaas xog ogaal u ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay bilowday canshuurta iibka, taas oo ka hirgashay suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba SBA ayaa daabacday qoraal falanqeynaya canshuurtaasi, shuruucda lagu saleeyey iyo habka loo qaadayo canshuurta iibka, iyo guud ahaan caqabadaha ku gadaaman hirgelinta canshuurta iibka. Qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa qoraalkaas, waxaana marti iigu ah Farxiye Maxamuud oo ah hormuudka cilmi baarayaashii ka shaqeeyey qoraalkaas, sidoo kalena ah cilmi baare ka tirsan Somali Public Agenda. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast. Farxiya, si guud qoraalkan ay SBA soo saartay muxuu ka hadlayaa haddii aad noo soo koobto?
Ways aada umahadsan tahay. Qoraalkan wuxuu ku saabsan yahay canshuurta dowladda federaalka wasaaraddeeda maaliyadda ay soo saartay dhowaan, oo loo yaqaano canshuurta gadida, oo 5% alaabaha la kala iibsado iyo adeegyada laga qaadayo. Sidaa ognahay, maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray kacdoon shacab iyo mid ganacsi oo laga dareema gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Marka qoraalkan waxaa xoog ku saareen inaan fahano dadweynaha waxyaabahay tabanayaan, canshuurtan sida u shaqeyso, iyo sidoo kale maadaama dowladda u dalan lahayd canshuurtan in lagu kordhiyo dakhliga gudaha, in laftirkeeda aan fiirino siday wax u rabeen ama dakhliga muu kordhinayaa, maxaa caqabado hortaagan, sidee caqabadaas lagu sixi karaa. Waxaa kusoo gunaanadna marka talooyin guud aan siineynay dowladda.
Qoraalka marka la eego, qeybaha hore wuxuu ka hadlayay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya iyo qeybaha miisaaniyaddaas ee ka imaanaya dakhliga gudaha, iyo guud ahaan isbedeladii ku dhacay sanadii ugu dambeeyey ee miisaaniyadda dowladda, gaar ahaan qeybaha dakhliga gudaha kasoo xarooda. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Dakhliga gudaha ilo badan oo kasoo xaroodaa waxaa jiro, ilo canshuuro iyo ilo canshuuro ahayn, sida khidmooyinka iyo siyaabo kale. Tan canshuuraha markaa imaano, dowladda waxaa aad ugu badneed macnaha canshuuraha noocay kale leeyihiin. Canshuurta gadida ama tan hadda lasoo rogay loo yaqaano sales taxiga yaa waxay ahayd tan ugu badan ee dowladda kasoo galaysay dakhliga gudaha markii la yiraahdo. Marka sanadii ugu dambeeyay kore u kacaysay, canshuurtan cusub oo lasoo rogay darteedna waxaa la filaya inuu aada usoo kici doono.
Sanadihii hore maxaa tiri qeybaha ugu badan canshuurta iibka ayay kasoo geli jirtay dowladda?
Yes, maadaama haddana canshuur kala gooni lasoo rogay, waxaa la rajeynaya inay kor usoo kici doonto.
Aada iyo aad. Sanadihii ugu dambeeyey dowladdu waxay ku dadaalaysay inay sare u qaaddo dakhliga ee gudaha. Qoraalkan arrimaha ka dambeeya sababtaasi maxaa lagu sharxay?
Aweys, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ujeedada ugu weyn ee ka leedahay canshuurtan waxay tahay in dakhliga gudaha kor loo qaado. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas fahansaneyn oo kale, dakhli gudaha maxaa laga wadaa. Soomaaliya xornimada markii la qaatay kadib ilaa dowladdii dhexe, mar walba waxaa jiray hoos u dhac miisaaniyadda ah. Miisaaniyadda waxay tahay dowladda dakhliga soo galaayo iyo sidoo kale qarashaadka baxaya inay isku miisaanto. Sida badanna waxaa fiican inuu badnaado wax kusoo galaayo ama ugu yaraan ay isla ekaadaan. Marka weligeed waxaa dhici jirta inuu hooseeyo oo lagu kabo gargaar bini'aadanimo iyo waxyaabahaas oo kale. Burburkii kadib, dowladda markii ugu horeysay ee baarlamaanka inay fadhiistaan canshuur ansixiyaan waxay ahayd 2012-kii. Markaas wuxuu ahaa miisaaniyadda waddanka waxay ahayd 114 milyan. Maanta 2024, waxaa ka wadaa sanadkan, waxaa la ansixiyey 1 bilyan iyo dhowr milyan oo miisaaniyad ah. Taas waxay ku tusinaya marka intaasoo sano, dhowr iyo tobanka sano ah, kor u kac ku imaaday miisaaniyadda. Miisaaniyaddaas xaggay ka imaanaysa? Marka su-aasha aa rabo, waxay ka imaaneysay 70% wax ku dhow kab dibadda ah ama inay naga kabaan, ii sheeg,
saaxiibada caalamka. Saaxiibada caalamka.
30kii kale ama 30% wax ku dhowna Waxay ka imaanayaan dakhliga gudaha. Dakhliga gudaha waxaa laga wadaa muwaadiniinta wadankan ku nool lacagaha laga qaado oo qaab canshuur ahaan ah ama sida sheegaya qaab khidmo ahaan ee looga qaado. Taasaa marka waxay ahayd 30% miisaaniyadda dowladda ka ah. Waxaa kaloo jira marka nidaam deyn cafin oo Soomaaliya ku jirtay. Soomaaliya markii dowladdii militariga dhexdeeda ay qaadatay deymaha, waxay sameynaysay in la kabo. Kabkanba waxaa keenaya dowladda, sidaan sheegay, miisaaniyadda markaa leedahay dakhli gudaha kaa soo gal iyo qarash aa bixisid hadday isla ekaan waayaan, waxay tahay inaad deyn soo qaadid sida caadiga ah. Anaga deyn ma soo qaadan kari because deyn horaa nagula lahaa. Deyntan waxaa loo clear gareynaya marka waxay tahay number one in dakhli gudahaada isku filnaatid. Haddii isku filnaan waysidne, deyn inaad soo qaadatid si sax ku maaray, si qalad waa howl kale, laakiin inaad deyn soo qaadan kartid, aad isbixin kartid. Haddaa soo gunaanada marka waxaa looga dan lahaa dakhliga in la kordhiyo, yoolkaas oo ii sheeg ah isku filnaan dowladda inay isku filnaato, qarashaadka ama adeegyada muwaadiniinteeda ay siineysana inay ka imaato muwaadiniinteeda, maadaama deyntii la cafiyey kabkii miisaaniyadda dibadda ka imaanayana uu istaagayo.
Marka labadaas qodob waaye oo dowladda ay ugu dadaalaysa inay u kordhiso dakhliga gudaha. Shuruucda loo maray soo rigidda canshuurtan muxuu ku sheegay qoraalka?
Horta canshuurtan markii lasoo rogay kabacdi waxaa aad u qabsaday magaalada Muqdisho gaar ahaan, saa sheegayba, buuq badan, buuq badan iyo isku soo bax dadweyne. Marka arrinta ugu weyn dadku cugsanayaan waxay tahay canshuurtan sharci ma ku fadhiso. Xitaa waxaa arkayna xildhibaano ka istaagay aqalka oo dhahayo canshuurtan waxay ahayd in baarlamaanka la horkeeno ay ansixiyaan, ayagoo duraayo sharciyadeeda. Laakiin waxaa xusid mudan canshuurtan horta asalkeeda wuxuu kasoo bilaabmay 1984-tii. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre soo saartay, waxaa la yiraahdaa sharciga nambar 2 lagu soo saaray canshuurta gadida la dhahaa. 5% rate-ka waxba lagama bedelin marka. 5% waxaa la saarayay ilaa shan alaabood. Waxaa ka mid ahaa canshuurta lagu rogo hoteelada, alaabaha lasoo dhoofiyo, warshadaha waxyaabaha soo saareen wadanka markaas warshaduu lahaa. Adi ilaa shan meel aa la saari jiray. Dowladda hadda marka waxay sameysay, aan dhahay xitaa dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo waxay sameeyeen in qayb ka mid ah shantii meel la saaraya canshuurta oo ah tan hoteelada in isku dayaan inay ka qaadaan dakhli. Way suurgeli weysay oo siyaabo badan ba ha noqotay, waa tii wadanka qallaas oo iska gala markii dambe. Dowladda hadda joogta marka waxay sameysay miisaaniyaddii 2024-ta ee baarlamaanka la horgeenayay inay ku darto qodob ah in canshuurtan la qaadi doono, oo sharciyada dowladdii hore mar walba waa tii lagu sameyn jiray, dib loo revise gareyn jiray. Marka revisionka ama ku noqoshada sharcigaas wuxuu sababay in la ballaariyo canshuurta meelihii laga qaadayo, ayagoo cugsanayo isla sharcigii
Halka markii hore shan qaybood keliya laga qaadi jiray.
Aad iyo aad. Marka waxaa aada loo ballaariyey canshuurta meelaha ay taaban karto, ay soo hoosgalayaan qutul daruuriga, ay soo hoosgalayso noloshii muwaadinka meel walba u tago taabanaysa. Taas horta caqabadeeda gooni way leedahay, laakiin sharciyan meeshaas ay cogsanaysaa. Baarlamaanka mudanayaasha iyo marwooyinka waxay ku doodayeen in canshuurtan aysan u danayneyn dadka nugul. Annagana xitaa aan ku sheegnay paperkeena, laakiin doodooda ah in dadka ay matalaan ay tahay inay ka hor istaagaan dulmiga si ayagu u arkayeen, waxaa isleeyahay waxay mudneed markay baarlamaanka hortaale ay aqrinayeen oo ansixinayeen inay ka hadlaan oo dood laga geliyo oo halkaas ay uga jawaabaan. Fadhiga lagu ansixiyey miisaaniyadda waxaa fadhisay 183 mudane iyo marwo. Shan way ka aamuseen, hal qofna wuu diiday. Marka caqlabiyad aada u weyn waaye marka la fiiriyo dadka meeshaas ku dhamaa. Marka taas waxaan ka leeyahay ilduuf ama ma aqaan sabab kale ku sababeyn karo.
Ama laga yaabo lump sum inay wixii uu ansixiyeen oo uusan Hoos u eegin waxyaabaha ku hoos jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xitaa waxaa laga arki lahaa inay ka furaan doodo, baarlamaanka ka doodaan, ururada bulshada rayidka iyo dadweynaha soo hor istaagaan oo canshuurtaana soo socoto, maxaa laga bedeli karaa, maxaa laga yareyn karaa. Xitaa canshuurta maadaama laga qaadayo Muqdisho, xildhibaanada gaar ahaan Muqdisho ku matalo dadka constituency-gooda xitaa waxay ahayd in ay muujiyaan feejignaan gaar oo kaleente. Marka adi si guud koley waa la marsiiyey, waana ansax. Marka meeshaasaa loo cogsaday.
Aad iyo aad. Habka canshuurtan iibka hadda loo qaado iyo shaqada sida uga fududeysay dowladda iyo ciladaha ku gadaaman canshuurtan qaadideeda, maxaa nooga sheegi kartaa?
Canshuurta qaab waxaa loo qaadaa electronic camal ama danabeysan. Sida hore lagu qaadi jiray cash ahaan, in qofku u imaado uu aruuriyo canshuurta ama kuusoo digo ka hor, xitaa sida hadda canshuurta guryaha lagu qaado kale, notice ama warqad inaa heshid, and then markale qofkii kusoo laabto, askarigii uu ku dhaho, "Waay canshuurta u bixin weysay?" Adi waqti badan iyo waxaa ku lumo efficiency-ga ama waxtarki mar walba hoos u dhacaayo. Taas waxay uga duwan tahay canshuurtan. Sidoo kalena waxaa ku jirto musuqa aada u sahlan yahay markii qaab automated-ka ahayn lagu qaadayo. Hadda waxay tahay system waxaa jiro qofka number uu leeyahay, numberka shaqsiga oo like 061 ama simkaarada kale dadka isku wacaan aan ahayn oo merchant la dhaho. Merchantiga wuxuu sameynayaa ganacsiga loo register gareeya, macnaha qofka licensigiisu geynaya waa inaa caddaysid horta ganacsiga inuu jiro yaa oo kadib baa merchantiga lagu furi karaa.
in ganacsi ku furan
Merchantigaas lacagtan ka go'ay. Marka dowladda shaqadeeda waxay ku fududaanaya waxay tahay within seconds, macnaha markuu dhaco transactionkaba 5%-iga dowladda way qaadanaysaa. Caqabada marka keliya oo ilaa hadda ka jira systemka oo dowladdana laga yaabo inay xaliso waxay tahay, meeshaan badeeco waaye, dukaana joogtaa, carwaa joogtaa, alaabaa lagaa gatay, canshuurta dowladda waa u jartay. Qofkii macaamiilka ah marka waxaa laga yaabaa alaabta inuusan ku qancin, uu soo laabto maalmo kadib, uu ku dhaho ama saacado kadib, "Alaabtan iga celi." Adi waxay ku qasbantahay marka full amount inaa u celisid qofkii customerka ahaa, 5%-igana dushaada ay noqoto. Maalmihii kowna waxaa aada u jirabo ganacsatada inay ka cabsi qabeen.
ama isaga inuu Ka sabro.
Customerkii. Haa, inkastoo u badneen saa isleeyahay. Maalmihii kow waxaa aada u darneed, ganacsatada waxay ka cabsanayaan double taxation camal, oo waxay isdhahayeen wax badanaa kaa go-ooya camal. Waxaa ku adag marka calculationka, maadaama uu usoo dhacaynin notification transaction kasta ma u sheegaayo. Hal mar usoo dhacaa transactionadii, balancega qofka uu arkaya. Marka wuxuu isleeyahay qofka lacag badanaa lagaa goostay. Xitaa 1%-iga qofka si u badan yihiin, macnaha dadka waxaa ku adag lacagta markii la sheego 5% meeqay ka noqonaya. So wuu iska qiyaasa. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofkii ku charge gareeyo lacag nus dollar ku dhow oo kale ama nus dollar oo kale, inuu is dhaho wax alaala wixii ku galaayo oo maaragtay ama waqti ah ama laga yaabo lacag inay kaa maqan tahay ha ku kaabto, ha ku kaabto inuu dhaho.
Aad iyo aad. Ku dalaco.
Dadkana macaamiilkan waxaa laga yaabaa inuusan saas u feejignin ama dareemeyn lacagta loo gooste, ama isdhahaya canshuur waa markii la dhahabo iska sii camal, dowladdan awalbo canshuuray naga qaadanaysa, asoon isdhehaynin dowladda iyo qofkan iyo adi exactly meequu kaa qaadanaya, meeqayse dowladda kaa rabtaa. Marka caqabadaasna way jireen.
Aad iyo aad. Caqabadaas waxay la xiriireen habka canshuurta loo qaadayo, laakiin si guud marka canshuurta qaadadeeda bilaabatay, waxaa laga yaabaa inay soo baxeen caqabado oo ku gadaaman canshuurta guud ahaan, dhinacyo kala duwanna taabanaya. Marka daraasaddu maxay ku sheegtay caqabadahaas guud?
Caqabadda ugu horeysa horta waxay tahay wax loo yaqaano compliance ama u hoggaansanaan camal. Muwaadinka markii loo intaasoo kugu waajibtay inuu bixiyo, dhibaataa lagala kulme. Dhibaatada macnaha waxyaaba sababi kara waxaa ka mid ah, meeqa business aa Muqdisho maanta haysato merchant account?
Oo soo register garaysa waa yar tahay. Weliba hadda markii la bilaabo in merchantigu uu ka go'o canshuur, waxay sii dhiirigelinaya in merchanti kale aan la furanin, ayagoo ka cararayo qiimihiina kor u kaco, suuquna uu ku xumaado. Marka arrinta ugu weyn oo hadda haysata waxay tahay wax loo yaqaano informal economy, oo u badan dadka waratada iyo maaragtay ganacsiyada yaryar oo kale, oo aad u fara badan markii la fiiriyo dhaqaalaha Muqdisho. Small businesses qayb weyn uu ka yahay. Marka taas caqabad waaye. Waxay sameynayaan marka merchant account naftarkiisa businessyadii lahaa waxay sameynayaan inay ka weecdaan merchant account ee sameystaan sim kaaro save gareyn kara lacag fara badan, ilaa $1,000, ilaa $1,000 iyo xoogaa camal save gareyn karo. Marka qofka wuxuu isleeyahay, why merchant ugu tuureebo? Waxaa heli kartaa sim card oo non taxable ah, canshuur ayna ka go'aynin.
Waa ganacsadihii.
Ganacsadihii waaye.
Haddeen sim card oo lacagta hadday ka badan tahay ka waran? Masalan lacag 4,000, $5,000 camal qofku wax ku iibsan rabaa, canshuurtina way kordhaysaa. 5% lacag badan waaye. Sidoo kaleetana number caadiyana ma lagu diri karo. Soo lagama yaabo qofka marka inay ku dhiirigeliso inuu cash isticmaalo?
Actually, waxyaabaha daraasad ku ogaanay kamid tahay oo in labada qof markay heshiiyaan alaab weyn la kala gadanayo kale in lagu kala xalisto cash. Cashkana ma lahan dabagal ma laha, dowladana meel lacag ugu jaran karta ma laha. Taas way jirtaa. Simkaaradana waxaa laga yaabaa oo kale qofka saddex simkaar, lix simkaar inuu leeyahay oo kale ganacsadaha ah. Cid u diideysa ma lahan maanta inaa baxdid oo soo furatid intaasoo simkaar oo dhowr nooc kala duwan aa kusoo samaysatid.
Simkaarada qaarna bank account ku xiran yihiin.
Yes, waxaa u transfer garan kartaa Bank account.
bank account.
Bank to bankina lagama qaado canshuur. Iyadana waxay tahay waxyaabaha sababi karo in canshuurtii laga fogaado, oo qofka laga yaabo inuu ku dhaho, "Ii sheeg bank accountkaad lacagta ku," because merchant la canshuurta ka go'aysa, mogtahay. Marka caqabadahaas oo dhan waxay keenaysaa in hoos u dhaco dakhliga dowladda ay ka filan lahayd inay ka hesho. Waxaa kaloo jirto dadka ama muwaadiniinta laga qaadaya canshuurta dowladda maku qabaan kalsooni, oo waxa ugu badan sharciyadda markii laga imaado dadka uga fogaanayan in canshuurta bixiyaan waxay ahayd maxaa bedel ahaan uga haysanaa dowladda. Dhinacyo kala duwan markii la fiiriyo, waxbarasho, adeeg caafimaad, amni, wadooyin nadiif ah, adi waa taqaana qofka muwaadinka wuxuu dowladdiisa ka filanayo. Marka kalsooni daradaas aaday macnaha u xoogan tahay oo waxay sababaysaa in canshuurta aysan loo hoggaansamin. Marka dowladda waxay sameynaysaa in ku qasabto ama qasab yaana dhihina fulintii in loo hoggaansamo canshuurtii si loo sameeyo darteeda inay booqato ganacsiyada, la hubiyo, ii sheeg.
Inay canshuurtii bixinayaan oo diyaar u yihiin.
Yeah, sheetiskaada horta, maxaa la dhahay, inuu shaqeynayo merchant accountkaada, ganacsiga in la fiiriyo, like ganacsi saa camal aa leeyahay, merchantigan waxba ma ka kala socdo, macnaha macquul maaha. Adi baaritaan noocaas sameynaya dadka qaar xitaa sharciga la horgeeyay just in canshuurta ka fogaadeen darteeda. Laakiin caqabada kale dowladda wajahaysa waxay tahay in aysan saas ku sameyn karin dhammaan degmooyinka, gaar ahaan degmooyinka banaanka ku yaalo kale, daafaha magaalada macnaha iyo deegaanadaas, inaysan security darteeda ama amni ahaan darteeda inaysan maalin walba u booqan karin. Marka waxaa filanaysaa in ay jiraan degmooyin fara badan oo aan u hoggaansami doonin qaabka loogu talagalay canshuurta. Caqabada kale waxay tahay in canshuurta hadda ay wajahayso keliya in laga qaado caasimadda Muqdisho, taasna ay tahay culays aysan la qabin muwaadiniinta kale ee Soomaaliya. Budgetka la rabo in la kabo waa budgetkii dowladda federaalka Soomaaliya waaye, oo national qaranka dhan uu ka dhexeeya, laakiin dakhliga lagu kabayo keliya wuxuu ka imaanaa Xamar ama Muqdisho ka imaanaa. Heshiisyadii lala galay federaalka Oo lagu galay Baydhabo sanadkii hore, ilaa hadda waxba kama hirgalin, oo National Revenue Authority iyo commission in la sameeyo ku jirta, weli lama sameynin. Harmonization inuu dhici doono saadaasheeda weli ma dhowo. Marka taasna waxaa caqabad gaara ay sii tabanayaan haddana dadweynaha oo ku dhaqan Muqdisho.
Farxiya, ugu dambeyntii qoraalkan waxyaabaha uu soo jeediyey ee lagu hagaajin karo hanaanka canshuurta iibka iyo wada shaqeynta dowladda iyo muwaadiniinta, maxaa lagu sheegay?
Aada iyo aad. Mid ugu horeysa horta aan ku talina waxay ahayd in canshuurta culeyskeeda, canshuurta mar walba culeys waa la tax burden waaye, in ugu yaraan laga yareeyo dadka tabaaleysan ama dadka ii sheeg dakhligooda u hooseeyo, oona ah majority-ga ama badni dadka Soomaalida dhan. Taas waxay ka macno tahay in adeegyada waxbarashada, caafimaadka, cuntada oo kale, transportationka laga daayo canshuurta sales taxiga, oo taas badelkeeda la saaro alaabaha kale canshuurta iibka ayadoo taa, laakiin nooca alaabta la saarayo in laga qaado alaabahan muhiimka ah oo la saaro alaabaha kale ee loo yaqaano luxury goodska ama qofka wuxuu doonayo ah. Sidoo kale waxaan
Alaabaha raaxada, waxa dheeraadka aan daruuriga ahayn.
Yes, aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale waxaa ku talinay in la dhiso maxaa la dhahaa, kaadirka ama awoodda shaqaalaha canshuurta aruuriyo. Badanaa muwaadiniinta waxay la kulmaan waxay tahay waxa loo yaqaano harassment marka ay sameynayaan hubinta canshuurta in loo hoggaansamo oo kale.
Inay ku xadgudbaan dadkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo u badan qaab u eg macnaha in qofka xoog u sheeganayo kale. Taas marka waxay sii fogeynaysaa muwaadinka inuusan ku kalsoonaanin dowladda. Waxaa habboon in si ixtiraam leh looga qaado canshuurta qofkii u hoggaansami waayo ama cidda hoggaansami weysana sharciga si toosan sharciga loola tiigsado. Waxaa soo hoosgalayo in la dhiso sidoo kale karaanka shaqaalaha ka shaqeeyo systemka. Systemka inkastoo uu yahay electronic ama danabeysan yahay, weli kama taas ma diideyso in lasii baaro ama lasii ogaado systemkii kasii fiican ee u shaqeyn karo canshuur aruurinta. Xitaa hadda markaa dhahayno alaabta hala kala saaro, waxay u baahanayaan Soomaaliya systemkii lasii hormariyo. Tusaale, qofkan yaanyo hadduu gato kale, in aysan canshuurtii ka go-eynin oo kale, it needs update in lagu sameeyo. Marka si guud saxnaanta electronicaas iyo shaqaalihii fulin lahaa oo bini aadanka ah labadaba in la hagaajiyo. Taasna waxay qayb ka qaadanaya in kalsoonida shacabka ay kor u noqoto. Kalsoonida shacabka sidoo kale waxaan ku talinay in lagu xoojin karo adeeg in la siiyo dadka. Saa sheegna, dadka dhan waxay, muwaadiniinta dhan waxay dalbanayaan bedel in la sameeyo, waana wax Soomaalida bas aan ku koobnayn, adduunka oo dhan isdhaafsi inay tahay canshuurta ayaga ay bixiyaan, dowladdana ay siiso adeeg inay bixiso. Waxaan kaloo ku talinay in lala dagaalamo musuqa iyo wax walbo isdabamarin keeni karo, sida in si dadkoo dhan ay u wada ogyihiin oo kale in lagu iibiyo hantida dadweynaha oo kale, hantida dowladda oo dadweynaha dhan ka wada dhexeyso. Taas waxay keenaysaa in dadkii aaminaan musuq inuusan jirin. Sidoo kale hadda waxaa jirtay xafiiska hanti dhowrka inuu soo saaray report muujinayo shirkadaha Turkida laga leeyahay ee maamul airportka iyo dekedda Xamar inaysan u hoggaansamin heshiiskii lagula heshiiyey ee concessionka loo yaqaanay ku maamulayeen labadaas il dhaqaale, welibana ay maqan yihiin dakhli uu ku maqan yahay. Marka maadaama dakhligii hore ee dowladda u socday qaar ka mid ah uusan si aanan sax ahayn ku maqan yahay, shacabka waxaa galayoo kale lacagtan hadda aa bixinaya canshuurtan cusubne yaa ii damaanad qaadayo inay waddo saxan mari doonto?
Tii horaanba meel lagu
Yes, aad iyo aad. Marka Canshuurta hadda way cusub tahay, waa la hirgelinayaa, laakiin canshuurihii hore la qaadi jiray, ha ahaato customka ugu fudud oo Afgooye iyo Balcad iyo dekad iyo like wax walba oo qasnadaas dowladda ku dhacayo ama wax loo yaqaano single treasury account, in si hufnaan leh iyo isla xisaabtan leh ku baxaan. Kadibna waxaa aaminsannahay inuu fududaan doono u hoggaansanaanta canshuurta. Sidoo kale waxaa ku talinay in canshuurta fairnesskeeda ama u sinaanteeda muwaadiniinta Soomaaliyeed in kor loo qaado, taas oo soo galaysa in culeyska caasimadda keliya uusan ku ekaanin, sidoo kale loo daadajiyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Taas waxay sababi kartaa marka dakhliga inuu zaaid u kordho. Iyo sidoo kale muwaadinka Soomaaliya meel kastuu joogo rate isku mid ah inuu ka go'i karo.
Halbeeg isku mid ah.
Aad iyo aad.
In laga qaado canshuur ah.
Aad iyo aad.
Oo hadda meelna aan canshuur laga qaadin, meelna laga qaado, ama halbeegyo kala duwan laga qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma u maleynayo sales tax hadda in laga qaado maamul goboleedyada. Laakiin canshuuraha kale la qaado, sida canshuuraha oo shaqaalaha laga qaado kale u shaqeeyo hay'adaha, canshuurta mushaar ka go'do.
Khasnada oo dowlad goboleedka ma ku dhacay mise khasnada dowladda?
Khasnada maamul goboleedka ku dhacay, laakiin wuu ka yaryahay halbeeg, wuu ka yaryahay markaa Muqdisho ka shaqeynaysid ama hay'ad Muqdisho ka registeraysan markaa ka shaqeynaysid. Marka federal markii la yahay, waxaa jiro waxyaabo badan u baahan in lays ogoleysiiyo. Miisaaniyadda ama maaliyaddana wax ugu horeeya waaye. Marka qasab waaye in laga dhigo priority oo macnaha mudnaan gooni ah la siiyo.
mudnaanta
Ugu dambeynta waxaan ku talinay in wacyigelin fara badan la siiyo dadweynaha. Daraasadda waxaa ku xusan in dadweynaha Soomaaliyeed ay bixiyaan zako, sidoo kalena ay bixiyaan qaaraan, oo labadaba institutionada ama system fadhiya ah qofka uusan muran ka keenaynin haddii la dhaho waqtiga zakada la gaaray iyo sidoo kale waxaa la gaaray waqtigii qaaraanka uu ka aruurinayay oday dhaqanka. Marka taas oo kale waxay u baahan tahay qofka inay u fadhiisato canshuur dowlad kaa rabtaa markii la dhaho, inuu hore ka siin karo isagoo ku qanacsan. Oo weligeed horta ma la gaarayo in 100% dadka ay complied u noqdaan canshuuraha, laakiin sidan aysan ahaanin macnaha oo qofka u baahnayn in xoog looga qaado ama dadka badankiisaba aysan ku qanacsaneen dowladda canshuurta ka qaadaysa.
Marka see lagu qancinaya qoraal ku sheegay?
Wacyigelinta in la badiyo.
See loo sameynaya?
Dowladda hadda wacyigelinta ay sameynaysa waxaa ka mid ahaa magaalada dukaamanka qaar inay tagaan, ay la fadhiistaan ganacsadihii ee tusaamo merchantiga saan ugu dhacay, lacagta intaasaa kaa go-eyso, dhibaatadii ahayd laba mar in qofka la canshuurayo kale inaysan jirin oo kale in loo sheego. Laakiin taas way yar tahay, aad u yartahay, macnaha dadkii dhan ma wada gaarayso. Marka waxaa la sameyn karaayoo kale in maybe idaacadaha laga sii daayo, boorar la sameeyo, iyo waxaa ka muhiimsan in la sameeyo consultation fara badan dadka.
Wada tashiya.
Wada tashiyo badan dadka lala sameeyo. Saa sheegana hadda deegaanada daafaha ku yaalo kale dadkii lala fadhiisto. Laakiin tan ugu muhiimsan oo awareness dadka ay ku sameyn karaan waxay tahay
wacyigelin lagu sameyn.
Wacyigelin lagu sameyn karo waxay tahay in xaafad xaafadaha jira soo maahan, waax waax, laalaan, degmo degmaa jirto, in tusaale degmo kastoo kale mashruuc loosoo bandhigo kale oo la dhaho dowladda dhexe intaasay qaadane, dowladda degmadana intaasa kusoo laaban doonto, oo qofkii arki karo wax kusoo laabanayo, waxa arki kartid macnaha itus itaabsiyo kale. So qofka markuu arko adeeg loo sameeyey oo baahida dowladda uga jawaabayso, askariga si fiican ula dhaqmaayo, culeys fara badan keligiis uusan haysanin marka la barbar dhigo gobolladoo kale, waxyaabahaas oo iskaashaday waxay soo yareynaysaa farqiga weyn u dhexeeya hadda meeshay kala taagan yihiin shacabka iyo dowladda.
Qeybahaas dhan oo aad sheegta waxaa la dhihi karaa waa yoolka dhow ee caqabadahan loo gudbi karo. Ma jirtaa yool fog oo ay suuragal tahay in lagu wacyigeliyo bulshada, mathalan nidaamka waxbarashada in lagu daro, jiilka lagu barbaariyo inay canshuurtii bixiyaan, dalkoodii aya ka dhistaan, halka jiilka hadda jooga in badan ay suuragal tahay inay aaminsan yihiin mas-uuliyadda waddankan in la dhiso inay donorka iyo beesha caalamka ay tahay inay wax ku bixiso. Marka yoolka fog oo kaleete, waxbarashadii in lagu daro, masaajidadii, culamo badana aaminsan canshuurta bixinteeda inay dembi tahay. Marka xaggii diinta, masaajidadii, xertii iyo culimmadii in laga soo maro. Xerta laftirkeeda waa hanaan waxbarasho oo waqti qaata sida waxbarashada caadiga ah oo qofka orientation u sameynaysa. Marka qofay soo saaree oo u samaysan inuu canshuurta bixinin, oosan muwaadin ahayn, oysan waajibba ka saarnayn maaragta dib u dhiska iyo marka.
Waxaa lamid a qof waxbarasho asaasi aan soo qaadanin oo kale, ama soo qaatay laakiin dhahay dowladda maxay soo tartoo kale, oo anaga dhan saa u badannahay. Marka waa saxan tahay, waxaa u baahannahay dadkii in dib loo dhiso, laga dhaadhiciyo in wadankan anaga maahane cid kale oo u maqan inaysan jirin. Wixii isla xisaabtan ahna in la dhiso. Isla xisaabtanka hadduu maqan yahay, waxaa waaye wax hagaagaya ma jiraan.
Aad iyo aad. Marka waxaa loo kala qaadi karaa xilliga dhow, habka iyo xilliga fog oo mustaqbalka ila meesha loo socdaa halkaas.
Aad iyo aad, laakiin aad u muhiim u tahay civic educationkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay Farxiya Maxamuud kasoo qaybgalkaaga Adeeg Wanaag Podcast.
Mahadsanid.
Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan cinwaanadan ku leenahay baraha bulshada ee @SomaliPublicAgenda.